Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-radeena imtixaanaha ah maadada ocular microbiology. Hadduu Ilaah raado, waxaan ka hadlaynaa maanta bacterial conjunctivitis. Cashirkeeni hore ee introductionka waxaan kaga hadalnay bacterial badan, mataqaanaa conjunctivitiska qayb ka mid aan kaga hadalnay. Maanta, hadduu Ilaah raado, si gooni waxaan uga hadlaynaa bacterial conjunctivitiska. Bacterial conjunctivitiska classification loo sameeya, marka qaybinada loo sameeya. Markii la qaybinayana waxaa loo fiirinaa according to, waxaa loo fiirinaa duration, bacteriadan qaabkay ku imaatay, hadday tahay deg deg ama chronic, mid soconayso. Sidoo kale waxaa kaloo loo fiirinaa according, waxaa loo fiirinaa type of inflammation, qaabka uu noqday, type of inflammationka, caabuqaasi reactionka ka dhashay, hadduu yahay granulomatous ama non granulomatous. Sidoo kale according to waxaa loo fiirinaa clinical type, calaamad ahaan waxaa loo fiirinaa hadduu yahay purulent, dheecaanka hadduu yahay mid adag, hadduu yahay cataract, hadduu yahay membranous oo mid xuub ah. According to the etiology, bacterial conjunctivitis waxa sababay according noocaas camal loo fiirinaa. Intaas nooc ayaa fiirinayna hadduu Ilaahay raado. Clinical type haddaan ku hormarno, clinical type waxaa jira ku dhawaad acute mid degdeg oo cataract ah, ama waxaa kaloo jira mucopurulent conjunctivitis ah, dheecaan oo mucopurulent oo dheecaan khafiif ah. Sidoo kale acute purulent conjunctivitis mid ayaa jira oo dheecaankiisa aad u adag yahay, waxa uu yahayna qeybaha dambe kaga hadlayna intaan nooc. Sidoo kale waxaa jira acute membranous conjunctivitis. Sidoo kale waxaa kaloo jira acute pseudomembranous conjunctivitis. Waxaa kaloo jira clinical types markii laga fiirinayo chronic bacterial conjunctivitis iyo angular conjunctivitis oo chronic angular conjunctivitis. Haddaan ku bilaawno acute bacterial conjunctivitiska, horta mostly guud ahaan wuxuu sameeyaa self resolution, asaa qofka ka caafimaado, laakiin waxaana laga qaadaa cause, waxaa laga qaadaa direct contact infection secretion, meel dheecaan soo deynayso oo secretion qofka uu taabto, gacmihiisa ha ku taabto ama meesha isha ha taabsiiye, meel dheecaan soo deynayso oo infection ah ayaa toos loogu qaadaa. Bakteeriyaashaas waxaa sababa Streptococcus pneumoniae, Streptococcus aureus, H influenza iyo waxaa kaloo sababa Moraxella catarrhalis ayaa sababta. Intaas bacteria ayaa causes u ah. Sidoo kale main cause marka minor cases waxaa jira oo fudud, mataqaana minor case ah, cases yaryara jira oo mataqaana inta badan aan la arkin. Waxyaabahan sababa oo conjunctivitis caseskeeda yar, waxyaabahaas waxaa sexual transmission oo cudurrada oo galmada lagu kala qaado, sida Neisseria gonorrhoeae. Neisseria gonorrhoeae calaamadaheeda waxaa ka mid ah severe hyperemia, mataqaanaa xidid aad u tiro badan inuu kasoo muuqdo in conjunctiva, thick of purulent, dheecaan aad u adag inuu soo muuqdo. Sidoo kale haddii aan la daaweynin qofka, laga daaweynin pneumoniadaas, haddii aan laga daaweynin qofka, waxay dhibaateynaysaa corneada, waxay ku sameysaa perforation ama waxay ku sameysaa ulceration. Waxaa jira marka chronic conjunctivitis. Chronic conjunctivitis waxaa sababa Streptococcus, most common, inta ugu badan waxaa sababa bacteria loo yaqaano streptococcalka, wuxuuna ku badan yahay dadka waaweynka. Sidoo kale wuxuu kaloo ku badan yahay patientiga oo qabo acne mataqaana iyo stye-ka iyo chalazion dadka qabo. Waxaa jira marka external hordeolum, bacteriyaasha ku dhaca conjunctivitiska dhammaan ka hadlaynaa iyo mataqaana eyelidka. Sidoo kale external hordeolum asigana waa acute streptococcus, mostly wuxuu ku dhacaa lasheska, eyelasheska ku dhaca, waxaana sababa glandiska mataqaana, waxaana inta badan oo la xiriira qanjirka oo loo yaqaano Zeis oo ku yaala eyelasheska. Waxaa jiro molluscum contagiosum. Molluscum contagiosum waxaa waaye skin infection, waa nabar nabar inuu kasoo baxo eyelidka, waa skin infection waa, waxaana sababa human specific double strand oo pox virus oo mataqaana busbuska dadka ku dhaca ayaa most common sababa. Waxaa kaloo jiro chronic blepharitis. Chronic blepharitis-ka waa anterior ayuu inta badan ku badan yahay, anterior blepharitis-kaas ayuu ku badan yahay, wuxuuna affect gareeyaa eyelasheska, waxaana sababa bacteria loo yaqaano Streptococcus aureus. Sidoo kale waxaa kaloo sababa seborrheic. Dhammaan labadan bacteria waxay sababaan chronic blepharitis-ka. Waxaa kaloo jira mid kale loo yaqaano angular blepharitis. Angular waxaa waaye blepharitis oo ku badan yahay hareeraha. Waxaa sababa Moraxella lenticola iyo Streptococcus aureus, labadaas bacteria ayaa sababta. Mida kale chronic canaliculus. Chronic canaliculus waxaa sababa asigana hoose, mostly waa uncommon conditions, waa xaalada inta badan aan la arkin waay, laakiin waxaa sababa bacteria loo yaqaano Actinomyces israelii ayaa sababta. Sidoo kale mostly waxaa lagu arkaa anaerobic gram positive bacterialska ayaa lagu arkaa inta badan wax sababa. Midkeena noogu dambeeyo Dacryocystiska. Dacryocystiska asiga waxaa waa infection inuu ku dhaco meesha ilinta ay maraysa, lacrimal sac, meesha ilinta maraysa. Usually wuxuu ka dhashaa markuu dhaco nasolacrimal duct obstruction. Markuu dhaco kadib ayaa la arkaa obstructionka. Maxaa sababa marka? Laba bacteria sababa, staphylococcal iyo streptococcal, labadaas dhinac, labadaas bacteria ayaa sababta. Midda u dambeysa conjunctivitiska markii laga hadlayo iyo eyelash eyelidskaasi, waxaa jiro acute dacryoadenitis. Dacryoadenitiska normalka waxaa waaye waxyaabaha sababa waa infection inuu ku dhaco qanjirka loo yaqaano lacrimal gland, qanjirka ugu weynaa indhaha isha quudinaya. Markuu infection ku dhaco ayaa waxaa dhaca ayaa dhaco dacryoadenitis. Marka maxaa sababa? Marka waxyaabaha sababo waa idiopathic, waa unknown, waa idiopathic, waa unknown waa. Sidoo kale viral aa sababi karo. Viralka waxaa sababi kara mumps, quman qof markuu ku kaco inta badan lagu arkaa. Aad ayay u yartahay bacterial conjunctivitis in lagu arko dacryoadenitiska. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan ka hadlaynaa bacterial conjunctivitiska. Wixii comment iyo mataqaanaa su-aal ku saabsan meesha si fiican loo fahmo dhanka comment inoo raba. Idinkaga mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.